Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta waxay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo maalinta beriya uu ka furmi doono shir madaxeedka caadiga aan ahayn ee Midowga Afrika. Shirkan oo ah kii 30aad ee madaxda Afrika isugu yimaadaan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana sanadkan lagaga hadli doonaa xoojinta dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa oo ay hogaamiyaasha Afrika ay si wadajira uga wada shaqayn doonaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya Mustafa Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka warbixiyey safarka madaxweyne ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka asaaska u dhigay ururka Midowga Afrika.
Iyo wafdiga hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qayb geli doonaan shirka 30aad ee caadiga ah ee dalalka ku bahoobay Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa xoogga lagu saari doonaa sanadkan la dagaalanka musuq maasuqa oo qaaradda Afrika si wada jir ah ay uga shaqaynayso sidii musuq maasuqa loo yareyn lahaa. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda halkaa isugu imanaysa. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii aasaaska u dhigay Midowga Afrika. Safarka madaxweynahana iyo ka qaybgalkiisuna waa mid aan doonayna inaan sare ugu qaadno xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed aan la leenahay qaaradda inteeda kale.